Walibana geeka ha gabagaboobay waqtigii la asteeyay ololaaga urur siyaasadeedka Puntland en Yohanes ka bahayeen awoodiyo, walibana hiray ururka kaas oona dadweyne badan yo ha ku qayb galeen. Hogaanka musharaxiinta ururka Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan ihaano kumida dadka ku qayb gali iyo ku hadalay.
23 sano ayay Puntland jirtaa. Yaa asaasay in axsaab loo gudbo? Waxaa asaasay dowladda maanta jirta uu hogaaminayo madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, goormay hirgelaysaa axsaabta maanta lagu tartamayo oo ka ay ugu horrayso? Waxay hirgeli doontaa waa 2 sano ka bacda la tartami doonaa. Horta xisbiga Kaah muxuu ku taagay? Kaah macnaheedu maxay tahay? Ma fahanteen? Kaah, Kaah baan idiin macnanaya macnihiisa. Kaah horta waa afar xaraf. Afarta xaraf Kaah baa ugu horraysa. Kaahda macnaheedu waa kaabe, waa Kulmiye, waa kaabe, waa Kulmiye. Maxaa ku xiga? A baa ku xigta. Aadu waa amni, waa amniga maanta haysataan weye, waa amniga maanta ciidamada loo abuuray, waa amniga maanta aad ku faanaysaana. Kaa bay ku jirtaa, waa aada ku xigta. Kaada aada ku sii xigtaa maxay tahay? Waa ammaano, waa ammaano laydiin dhiibto, dowladda loo dhiibto inay idiin fuliso ayaa ammaano haddana ku xigtaa. Maxaa ugu dambeeya? Ha. Haadu waxa weeye haadu waa horumar, waa hore u soco iyo horumar, hore u soco iyo horumar taasaa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oona uu saeeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka yananka damboyti la hadlay dadweynaga meeleenaska kooye.
Joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kala laadlaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u hormaray, ammaanadiinnii sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dheehan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dawladda inay mushaharkoodii maalin aysan waaynu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumar ka socda caafimaadka. Dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa uuna fuliyey.
Qorshe urur siyaasadeedka ka oo uu saeeyey haddii ka guulaysadaan aqlabiyadda doorashada qof iyo cod ee oniyo ku dhiyi doonta degmooyinka sida Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.